Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Masar oo walaac xoogan ka qabta awoodda uu Geeska Afrika ku yeeshay Imaaraadka oo saldhig ciidan ku leh Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo la filayo inuu booqasho rasmiya ku tago waddanka Kenya. Dowladda Jabuutina waxa ay ka hadashay heshiiskii laga gaadhay doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo sheegay in qirashadii dhowaan uu Faransiisku qirtay doorkii uu ku lahaa xasuuqii 1994-kii ka dhacay dalkiisa ay tahay tallaabo weyn. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka nool warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaabilay goobjoogayaal ka socda dhowr iyo toban wadan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda Brenthurst Foundation, Doctor Greg Mills, kuna wehelinayeen madaxweynihii hore Sierra Leone, Master Ernest Bai Koroma, iyo hogaamiyihii hore ee mucaaridka ahaana musharaxii madaxweynenimo ee mucaaridka dalka Uganda, Doctor Kizza Besigye, oo Somaliland u yimid kormeerka iyo qiimeynta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee ka qabsoomaysa Jamhuuriyadda Somaliland 31-ka Mey 2021 oo hal maalin ka hadhsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu goobjoogayaasha warbixin guud ka siiyey hanaanka ay Somaliland ku soo caanamaashay ee ay halkan ku soo gaadhay inay tahay kala dambayn, isu tanaasul iyo shacab qiimo badan oo dareensan qiimaha wadaniyadu leedahay, taas oo sababtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u hirgaleen wax badan oo aan ka hirgelin adduunka intiisa kale, maantana Somaliland lagaga daydo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay goobjoogayaasha inay indhahooda ku soo arkaan horumarka iyo dimuqraadiyadda kaana qaaday guud ahaanba Somaliland, adduunkana intiisa kalena ay gaadhsiiyaan waxa ay la kulmeen, noqdana kuwa ka makhraati kaca waxa ay Somaliland ka sugayso beesha caalamka oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxiso shuruudihii looga baahnaa. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay dhinacooda madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay kuna gaadheen in toddoba doorasho looga dareero Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalka ay ka kala socdeen goobjoogayaasha waxa ay kala yihiin UK, Canada, South Africa, Ghana, Uganda, Zambia, Kenya, Liberia, Tanzania, Zimbabwe, Namibia, Sierra Leone iyo Mozambique. Masar oo ka mid ah dowladaha Afrika ugu awoodda badan xagga ciidamada iyo diblomaasiyadda ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo siyaasadeed ka bilowday dalalka Bariga Afrika. Masar oo khilaaf xoog lihi ka dhex qarxay dowladda Itoobiya kadib markii Itoobiya ay webiga Niil ka dul dhisatay biyo xidheen ku kacay adduun lacageed oo ka badan $4 bilyan si ay leydh uga dhaliso, ayaa labadii sannadood ee u dambeeyey waday dadaallo ay ku doonayso in Itoobiya ku joojiso biyo xidheenkaas. Hase ahaatee Itoobiya ayaa diiday inay ka noqoto go'aanka ay ku dhistay biyo xidheenka, kaas oo ay dhammaystirtay. Laakiin Masar oo dadkeedu 90% biyahan ka helaan webiga Niilka ayaa arrintaasi ka cadhootay, islamarkaana meel adag iska taagtay biyo xidheenkaasi oo laga cabsi qabo inuu yareeyo qulqulka biyaha webiga ee Masar gaadha. Arrintaasi ayaa dowladda Masar ku khasabtay inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuusho sidii ay uga hor istaagi lahayd in biyo xidheenka Itoobiya uu caqabad ku noqdo biyaha webiga Ee gaadha Masar. Arbacadii waxaa dowladda Masar heshiis militari la saxiixatay dowladda Kenya, heshiiskaasi oo ahaa in labada dal iska kaashadaan dhinacyada militariga, inkastoo heshiiskaas aan si rasmi ah loo shaacin. Khamiistii ku xigtayna waxaa dalka Jabuuti safar ku tega madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, waxaana halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xogo warbaahintu tabise ayaa sheegay in madaxweynaha Masar uu kala hadlayo dhiggiisa Jabuuti siduu uga shaqayn lahaa in Itoobiya wax ka beddesho qorshaheeda biyo xidheenka ka dul dhistay webiga Niilka. Hase yeeshee, warbaahinta magaceedu yahay Maada Masar oo warbixin dheer ka qortay socdaalka madaxweynaha Masar ee Bariga Afrika ayaa sheegtay in Masar aanay ka walaacsanayn arrinta webiga Niilka oo keliya, balse uu walaaca ugu badan ku hayo doorka Imaaraadka Carabtu ku leeyahay dalalka Bariga Afrika. Warbaahinta Maada Masr ayaa warbixinteeda ku tidhi: Masar waxay si aad ah uga walaacday doorka Imaaraadka oo noqday quwad weyn oo awood leh, islamarkaana saldhigyo ciidan ku leh Berbera oo Somaliland, Boosaaso oo Soomaaliya iyo dhowr dekedood oo ku yaala Yemen, halkaas oo ay ka barbar dagaalamayaan xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo tan iyo sannadkii 2015-kii. Warbixinta Maada Masr waxay intaasi ku dartay in Masar ay walaacsan tahay in Imaaraadku hormood ka yahay tartanka loogu jiro Badda Cas, sidoo kalena uu yahay aasaasaha iskaashiga amniga Badda Cas. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn u soo dhoweysay heshiiskii Khamiistii lasoo dhaafay ay wada socdeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay heshiiska taariikhiga ee ay wada gaadheen dhammaan dhinacyada isku hayay siyaasadda dalkaasi, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti waxay dhiirigelinaysaa dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka inay si buuxda uga qayb qaataan heshiiska lagu doonayo in loogu gudbo xaalad kasta oo keeni karta xasilooni darro amni oo soo wajahda dalkaasi, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Jabuuti. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jabuuti: waxaan taageeraynaa dadaal kasta oo Soomaaliya u horseedaya nabad, xasilooni iyo welibana horumar buuxa. Ugu dambeyntii, dowladda Jabuuti ayaa beesha caalamka ka dalbatay inay si buuxda u taageeraan dadaalka ka socda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa inuu booqasho rasmiya ku taga Kenya, sida ay qortay warbaahinta Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Khamiistii ku guuleystay inuu dalkaasi dib ugu celiyo heshiiskii doorashooyinka iyadoo loo marayo shirka wadatashiga qaran ayaa casuumad ka helay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Roble iyo Uhuru ayaa waxa ay ku kulmeen Jabuuti intii uu socday xafladdii caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu safarkiisa ku saabsan yahay hagaajinta xidhiirka labageesoodka ahaa ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah oo khilaaf uu soo kala dhex galay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya 6dii bishan May waxa ay ku sheegtay in dib loo soo celinayo xidhiirkii labadaasi dal, balse maalmo kadib Kenya ayaa joojisay duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii ka iman jiray Soomaaliya ilaa bisha Ogost. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.